Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Qoraxe Web TV oo aad si live nooga daawanaysaan dalka Australia. Waxaan halkan ila fadhiya oo aan waraysi la yeelanaynaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani, oo dhinacayga midigtaa fadhiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idin salaamaynaa. Barnaamijkan aan ku waraysanayno waa barnaamijka Baraaruga Bulshada oo aad marar badan ka daawateen warbaahinta Qoraxe Media qeybteeda Facebooka, oo aan si live meelo kala duwan uga soo gallo. Dhammaantiin meel kastood joogtaan waan idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaana idin leenahay dhammaantiin baa share gareeya si barnaamijkan runtii waa barnaamij xiiso badan oo aan rajeynayna inaan dad kale macnaha su-aalo aad iyo aad muhiim u ah oo aad danaynaysaan inaan afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF aan ku waraysano. Dhammaantiinba share gareeya. Inta aanan guda gelin, bal marka hore waxaad ii soo qortaan inaad codka uu okay yahay oo aan barnaamijkii si aan u daadihino. Fadlan noo soo qora inaad codka uu si fiican yahay. Dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Marka codka seed noo maqlaysaan horta? Mukhtaar, aad baan kuu salaamnay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Codku sidee buu yahay, Mukhtaar? Barnaamijkan insha Allahu guda gelaynaa. Su-aalihii dhagdhag way ahaa, maasha Allah, waa okay. Aad baad u mahadsan tahay Faysal Faarax, Cabdullaahi Axmed, aad baan idiin salaamayna dhammaantiinba. Mukhtaar Riiq, waa okay, waad mahadsan tahay. Share gareeya barnaamijkan. Waxaa dhinacayga midigtaa fadhiya Mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi Hirmooge Cadaani. Aad baan ku salaamaynaa aniga bahda Qoraxi Media. Kusoo dhawow waraysigan aan kula yeelanayno. Bulshadii Qoraxi Media ayaa ku daawanaysa. Xaggan usoo dhow shaashada si aad ula socotid.
Bismillah, waan salaamay daawadayaasha.
Codkaaga wax yar kor u qaad si ay
Daawadayaasha TV-gan iyo howlwadeenkiisaba aad baan u salaamahayaa. Dee Ilahay baa ina kulansiiyey, marka waan ka faa'idaysanaynaa insha Allahu maanta. Aad baan idin salaamay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga. In Ogaadeen gudaheedana laga daawanayana waan jecla.
Aad baa u mahadsan tahay, Cadaani. Daawadayaal, fursaddan oo runtii ah fursad qaali noo ah oo aan runtii jaanis u helnay inaan Mudane Cadaani ku waraysano, waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan su-aalo ku weydiino inta ay dadka soo gelahayaan. Insha Allah wax yar baan sugaynaa si bulshadu ay usoo wada gasho. Dhammaantiin meel kastoo joogtaanba share gareeya. Cadaani wixii su-aalaheed qabtaanna waad weydiin kartaan, maadaama onaan khadka telefoonka aanaan idiin furaynin, laakiin wixii su-aale ah ee aad insha Allahu halkan noogu soo qortaan waan mudanaha waan weydiinaynaa. Dhammaantiinba share gareeya. Cadaani, waxaan doonaynaa bal fursadda inaan ka faa'iidaysano, maadaama oo runtii fursad qaali ah ay tahay. Waxaan la soconnaa in Geeska Afrika xaaladiisu ay aada u qasan tahay oo xaalado badan ay ka taagan yihiin. Bal marka hore warbixin guud oo dulmar ah bulshada ku daawanaysa xaaladda Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan Ogaadeen iyo xaaladeeda, bal insha Allahu dulmar yar nasi insha Allahu si aan su-aalaha marka aan kusii guda galno.
Bismillah. Waxaa la yidhi Geeska Africa, Geeska Afrika waxaan uga jeedaa meel looma wada hoyato, Soomaali warna iskuma seegana. Marka Geeska Afrika waa xuduntiisa. Geeska Afrika inta badan waa dhulka Soomaalida, geeska fiiqana waa dhulka Soomaaliyeed. Gudaha qaaradda markii loo kacana, meesha uu haddii Rabbi xugmahayo uu geesku guntiisa waa dhul Soomaaliyeed. Marka Geeska Afrika isbedelle waxaa ka dhacaya maanta muhiim ah. Isbeddello adag baa Kenya ka socda doorashadii, waxaa ka socota Etoobiya, isbeddello waaweyn baa ka dhacay oo haddii Rabbi xugmahayo ummadihii ay ka xoroobayaan gacantii gumaysiga Etoobiya, ururkii gacanta ku hayay TPLF iyo isbahaysigii EPRDF la odhan jiray. Shucuubta Etoobiya ee sida muxuu ahaay maska dhuunta saa loo hayay way iska furfureen. Shacbiga Soomaaliyeed ee la mashquulsanaa ee laysku mashquulin jiray ee dagaalada sokeeye iyo waqti luminta wakhtiga lagu luminhayay waa ka baraarugay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladan imtixaamka ee shacbiga Soomaalida lugta haysana inuu Ilaahay muxuu ahay dhinac u dhaafiyo oo Ilaahay ka qabto. Iyana waa iska qaban karaan shacbiga Soomaaliyeed inay dhulkooda mideeyaan oo dadkooda mideeyaan. Geeska Afrika waxaa kale oo ka socda Masar iyo Etoobiya. Waad ogtihiin, biyihii aad baa laisugu maandhaafsan yahay.
Masar iyo Suudaan waa ismaan dhaafsan yihiin. Marka Geeska Afrika meel degan ma aha. Sababta koowaadna maxay tahay Geeska Afrika u degi la'yahay? Waxaa ka mid ah cadaalad darrada dadka Soomaalida lagu sameeyey qarni ka hor, qarnigii 18aad ee dhibaatooyinkii dhacay weli way daba socdaan. Nabadgelyo darrada Geeska Afrika, kala qaybsanaanta Soomaalida yaa xidhiidh toosa la leh. Deganaansho la'aanta Geeska Afrika, kala qaybsanaanta Soomaalida yaa xidhiidh toosa la leh. Dhaqaale xumida Geeska Afrika, kala qaybsanaanta dadka Soomaalida yaa xidhiidh la leh. Muxuu ahaaye, horukac la'aanta iyo dimuqraadiyadda hana qaadila, maqnaashaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay fagaaraha ka maqan tahay iyo kala qaybsanaanta dadka Soomaalida ka mida. Marka Geeska Afrika wuxuu u eg yahay maanta inuu dib u qaaboobayo oo juqraafiga siyaasiga dib isu sawirayo, taariikhda siyaasiga dib isu saxayso, xalaalay xeradaya in la dhahayo, xalaalay xeradaya in la dhahayo, oo nin qowmiyad waliba ay aaggeeda isku ururin doonto, Soomaali ay xadhkaha gumaysiga iyo dabarrada ay jari doonto, midnimo iyo horukac inay samayn doonto. Sawirkaasaa noo muuqda. Sawirkaa waa loo soo halgamay, Soomaali waa u soo halgantay, annaguna waan u halganay. Waxaan ku kalsoonnahay maraan dhoweyn qaabka cusub ee Geeska Afrika inuu soo daahirayo. Saasayna u egtahay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa Qoraxa Web TV oo aad si live ah nooga daawanaysaan dalka Australia, oo uu marti maanta noogu yahay mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani, oo dhinacaya midigtaa fadhiya, oo aan doonayno inaan arrimo badan ka wareysano. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii live-ka ahaa ee Qoraxa Web TV aad naga daawanayseen. Cadaani, ee dadka ku daawanhaya waxaan filayaa waxyaaba badan bay tabahayaan ama ay isweydiinhayaan. Su-aasha aadka aad baryahan u haysataa miidiyaha Soomaalida iyo siyaasadda Soomaalidaba, oo aan dhihi karo wax badan bay siyaasadda Soomaaliyeed ka beddeshay, waa xidhiddii ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo mas-uul ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo Etoobiya loo gacangeliyey, welina xaaladiisii aan dhammaanin. Toddobaadkii hore guddigii loo saaray go-aan bay soo saareen, go-aankiina ay hordhigeen baarlamaanka ee Soomaaliya, iyaga oo u arkayay arrintaasi ama go-aamaday soo saareen ahayd inay khalad ahayd ninkaa in intii la qabto Etoobiya loo dhiibo. Maxaa ka dhalan doona? Jabhadduna bayaan bay ka soo saartay, ninkiina weli waa xidhan yahay oo Etoobiya ayaa haysa. Maxaad arrintaa is dhihi kartaa bulshada Soomaaliyeed arrintaa dareensan, ama aad is dhihi kartaa fikir ahaan aad u gudbinaysaa? Bal dareenkaas sidaad ula qaybsanaysaan bulshada.
Arrintaa waa xaqiiqo weeye. Khaladkii ugu weynaa ee dumistii dowladda Soomaaliya kadib madax bannaanida Soomaaliya laga gala kaasuu ahaa, yacni dhowrsanaanta iyo qarannimada iyo haybadda calanka Soomaaliyeed. Dowlad xoog badan ha maqnaato, laakiin si qaanuuniya si moral wuu u jiray. Markii koowaad ee xadgudub intaan leeg lagu sameeyuu ahaa oo madaxda Soomaalidu ay samayso oo Etoobiya loo sameeyo darteed oo haybadda Soomaalida dib loo dhigo. Natiijadeediina waa ka muuqataa, dowladda Soomaalida waa u burburtay. Go-aanka baarlamaanku go-aan qiimo badan buu ahaa. Guddigii warbixintoodu warbixin qiimo badan bay ahayd, xaqaa'iqa ku fadhida dareenka dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo sharaftooda iyo haybaddooda wax la xidhiidhay ahayd. Haddaba go-aankan maxaa la sugahayaa? Waxaa la sugahayaa, wuxuu waajib ka dhigahayaa go-aankani in Cabdikariin Sheekh Muuse lagu soo celiyo bartii laga qaaday. Wuxuu ka dhigan yahay in dadka Soomaaliyeed la gacan dhaafay, qarannimada Soomaaliyeed in la xaday, in muxuu ahaay gacan dhaaf iyo muxuu ahaay maroorin lagu sameeyey, in la saxa ay u baahan tahay. Go-aanka baarlamaankuna wuxuu ka dhigan yahay in la saxa inay tahay macnaheedu. Halkan waxaan doonaya inaan ka xuso, waxaa waajib ku noqonaya baarlamaanka Soomaalida iyo xukuumadda Soomaalida inay Cabdikariin Sheekh Muuse halkiis ku soo celiyaan. Haddii ayna sidaas samaynin, xukuumadda joogtaa inay iscasisho weeye. Gaf weyn bay ka galeen madax bannaanida iyo qarannimada iyo haybadda iyo dhowrsanaanta oo calanka Soomaaliyeed mudan yahay. Etoobiya iyo askari soo muxuu ahaa yaroo u jooga iyo safiir sakaraadahoo meesha Xamar warwareega dartood baa loo sameeyey. Ummaddii Soomaaliyeed ihaanay ku noqotay, go-aan baa laga soo saaray. Maxaa la gudbay marka dowladda Soomaalida iyo baarlamaanka? Waxaa la mud in la saxoo la yihahdo webiga biyihiisu ha ku soo noqdaan waddadooda, ha ku soo noqdaan, ha la soo celiyo Cabdikariin Sheekh Muuse, ha loo soo celiyo haybaddii iyo sharaftii calanka Soomaaliyeed mudna. Hadday sidaas samayn waayaan, su-aal weyn baa hortaalla Etoobiya inayna qadarinayn madax bannaanida Soomaaliya, xukuumadda Soomaalida iyo madaxda Soomaalida inayna qarannimada Soomaalida macna ugu fadhiyin bay caddaynaysaa. Baarlamaanka Soomaalida inuu iska hadaaqayo Oo go'aamadiisu iska dheh yihiin bay caddaynaysaa. Marka kama yeelayna dadka calanka Soomaalida iyo qalinka Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida carabkiisa iyo afhayeenka xukuumadda iyo madax bannaanida Soomaalida inay kolba say doonaan isaga dhigaan oo haybadda Soomaalida kolla ay ku tuuraan bulaacadda, kolla ay dhahaan waa madax bannaanahay, kama yeelayno. Waxaa la rabaa inay soo celiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse, Itoobiyana raaligelin ka bixiso, ciddii falkaa geysatana xilka laga qaado. Si
Laakiin Cadaani, haddaan si kala dhahno, ma awoodi kartaa dowladda Soomaaliya inay Cabdikariin soo celiso? Markii hore habkii looga qaaday waynu ogeyn iyo sida ay u wareejiyeen. Awood ma u leeyihiin Soomaaliya inay dhahdo hanala soo celiyo Cabdikariin? Yaad is dhihi kartaa?
Qaanuuniyan way u leeyihin. 25 milyan oo Soomaali ah oo 1,200,000 oo kilomitir oo iskuweera degan oo Geeska Afrika sayidka ah bay afhayeen u yihiin. Haddayna karti u lahay inay soo celiya dhahaan Etoobiya, xilka qalin yar oo cas ha ku saxiixaan inay ka degaan. Maxaa ka jabay feedha Soomaalida, ka jabay shacbiga Soomaalida? In caalanka Soomaalida iyo madax banaanida iyo madaxtooyada iyo qarannimada iyo tamthiilka matalaadda ummadda Soomaaliyeed in dhulka lagu jiido meeshay ka oggolaan lahayn xilka ka tagaan weeyaan. Haddayna sidaa yeelin, ciyaalsiyahan shacabka Soomaaliyeed baa iska qabanaya. Inay ama soo celiyaan Etoobiya dhahaan khalad baa dhacay, waa naga raalli ahaanaysa, noo soo celiya, oy saxaan taariikhda intii laga gaadho. Ummaduhu way khaldamaan, waana la saxa. Haddayna saa samayn karaynin, waxaa waajib muqadasa oo muqadasa noqonaysa inay dhahaan ummadda Soomaalida xilka dad ha u dhiibato.
Okay, haddii aan dhan kala fiirino go'aankii, dabcan waad aragteen, waxaan filahayaa ama go'aanku siduu ahaa markaad akhrido ama aad fiiriso, farta laguma fiiqahayo ciddii dembigaa ka dambeysay oo hebel iyo hebel iyo hebel midna lama dhihin. Guddigu si degan oo sarbeeb ah ayay arrintaasi inay dowladdu iyo xukuumaddii ay khaladkaa gashay, gaar ahaan arrimaha gudaha, hoggaankii nabad sugidda ayay markaas culayskii u badnaa ay saareen. Muxuu kaga duwan yahay hoggaanka nabad sugidda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Arrintan maxay kaga duwan yihiin oo isaga si gaar ah macnaha guddigu farta ugu fiiqday?
Aragtidanada wax badan kama duwana. Waxaan u arkaa uun waxaa la yihi sagaaradu saala aan aasmaynin bay siigada ku duugtaa. Sagaarada bahasha la yihahdo ee ugaadha ah saxaradeeda way aastaa, marka saalay dhigtaa, ciid bay hareeraha kaga shubi, korkan waa ka bannaan yahay. Anigu waxaan u arkaa meesha u sarraysa ee hoggaaminta dalka yay xanafta u diidanaayeen, laakiin warku waa iska cad yahay. Arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse ma ahayn arrin dad yari qabteen ama si kooban loo qabtay ama si deg dega loo qabtay ama si aan ka fiirsi lahayn loo qabtay ma ahayn. Muddo 10 beri ku dhan waa lagu rafanayey, waa la isugu yimid, waa laga wada hadlay, waa loo dacwooday madaxtooyada, waa loo dacwooday ra-iisul wasaaraha, dibadda iyo gudaha laga soo wacay, duqey iyo baarlamaan iyo culima isxilqaantay, waxba waa laga bedeli waayey. Marka ma maalin iyo laba deedna gudaheed ku soo noqotay inuu ha
Okay, haddaan dhan kala fiirin Cadaani, jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ee afka qalaadna loo yaqaano ONLF maxay kaga duwan tahay oo aad isdhihi kartaa jabhadihii hore ee waddanka u dagaalamahayey? Ma dadkaa dadkii ka duwan mise jabhaddaa jabhaddii ka duwan? Markaan fiirino macnaha ma dhici jirin qof Soomaaliyeed oo u dagaalamaya xoreynta dalka intii dal Soomaaliyeed laga qabto in Etoobiya loo gacangeliya. Mana aha oo keliya Xamar keliya, meelo badan oo Soomaaliya ka mid tahay oo waqooyi kow ka tahay oo ka bilowday, oo gobolladan dhexe ay ku xigeen sida Puntland oo kale ay ku xigtay, oo kadibna gobolladan maxaan ku dhahay dhexe ee maxaan ku dhahay Gurceeliya ay ku xigeen, kadibna u soo degtay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaa macnaha sababta ugu weyn ee keenaysa dadkaa Soomaaliya intii laga qabto in cadowgii ay la dagaalamahayeen loo gacangeliyo? Maxaa sababahaya baad isdhihi kartaa oo arrintaa ka dambaysa oo macnaha jabhadihii hore iyo jabhadduna ay kaga duwan tahay?
sharaf darrida dadka Soomaalida matalayunba yaa sababahay. Nin aan isku kalsoonayn oo aan u qalmin inuu dadka hogaamiyo oo leedafuulka waxaa la yihahdaa faras aan kooraysnayn ruuxa intuu fuulo ay la cararo. Maamulka Soomaalida leedafuul milan bay ku fuuleen. Jabhado qabiilahoo Adhisoobi iyo Dirdhabe iyo Harar lagu soo abaabulay oo qaad korkii lagu sameeyey oo qabyaalad iyo been iyo qayilaad iyo muran iyo qiiq iyo muxuu ahay xin iyo anaa iyo Maxamed Siyaad Barraa jago ii diiday iyo wax saasa lagu sameeyey, hadhaagii ka soo hadhay weeye. Marka sufahaa dadka ugu liita dadka markay madaxda ummadda u noqdaan, tallaabooyinka ugu liita ee ugu xun baa dhacay. Dadka Soomaalidu dad sharaf leh buu ahaa, dad isu heeliyuu ahaa. Weligood ummadihii Bortuqiis baa kusoo duulay oy Iska kaashadeen, iska xoreeyeen. Waxaa ku soo duulay Abasiini oo iska celin jireen. Waxaa deris lahaa ummado kale iyo qowmiyado kale oo khasab ku islaamiyeen. Geeska Afrika sayid bay ka ahaayeen, way isu hiilin jireen, way isxoreeyeen. Caddaan iyo Talyaani iyo Ingiriis bay iska eriyeen. Dad haybad labay ahaayeen. Dad jaqanti ah oon u qalmin inay dadka hor joogsadaan, oon u qalmin inay dadka hoggaamiyaan, oon u qalmin inay calanka ama madaxnimada ama sharafta iyo saldanada dadka Soomaalida inay horjoogo u noqdaan dadaan ku habboonayn baa meesha yimid. Marka nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa layidhi. Marka waxaan dadkii Soomaalida sharafta lahaa yaa gadaal la mariyey, oo xabadda iyo dagaalka iyo qaxu uu gadaal mariyey, oo magaalo walba waxaa korka soo maray koox intii xumeed baa korka soo martay. Marka taasay Itoobiyana ka faa'iidaysatay. Ummaduhu markay burburaan waa yacni qolo walba deriskeeda, hal walba meeshay ku dhasho waa ayaankeeda li geedka deriska la ay ku dhasho. Marka dadka Soomaalida ummado iyada ka hooseeya oo aan goob ahayn baa deris la'a. Waa la billiqaystay, madax bannaanidooda la billiqaystay, qarannimadooda la billiqaystay, dhaqaalahooda la billiqaystay, midnimadooda la billiqaystay, go'aankooda siyaadada yaa la billiqaystay, calankoodii baa la billiqaystay, doorkii adduunka ku lahaayeen baa la billiqaystay, madax bannaan shuraftoodiina waa la kufsaday. Marka kufsigii waxay ka mid tahay qarannimada Soomaaliya lagu samaynayay. Marka annagana la dhiibahayo, nin walaalkii ku dhintay Jigjigi iyo Goday baa ani dhiibahaya. Muxuu u jeedaa marka? Muxuu u jeedaa? Waxaa weeye isaga dabada xaydanayo oon cawradiisa qarsanayna, sooma? Marka Soomaalidu qashaadii bay yay qalatay, ceebo badan baa dhacay, taasay ka mid ahayd. Waxaana is leeyahay kurka hadduu dadku ka jirrado, madaxa haddaad ka bukooto, lugahaagu ma fayoobaanayaan. Dadka horjoogayaashaa jiranaa.
Aad baad umahadsan tahay Caddaani. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Weli waxaan live aan kaga jiraa Qoraxay Web TV oo uu marti noogu yahay Cabdilqaadir Xasan Biixi oo ku maadheer Cadaani, afhayeenka jabhadda ONLF. Waxaad naga raalli ahaanaysaan taleefon khadka ah idima furi karo Cali Soomaali, waad naga raalli ahaanaysaan. Maanta maanan ku talagelin runtii inaan khadka furro, laakiin wixii su-aal ah eed isdhihi karto bulshadu way u baahan tahay, halkan ayaad nagu soo qori kartaa. Afhayeenkana waan weydiinaynaa hadduu Allah awoodoola ogolaado ama uba arkaaba. Weli barnaamijkii liveka ahaa ee Qoraxay ayaan ku jiraa. Daawadayaal, waxaad marar badan aad Qoraxay ka aragteen barnaamijka Baraaruga Bulshada oo aan runtii ku wareysanay dad kala duwan. Haddaani weli barnaamijkii baan ku guda jiraa. Su-aasha kale aan u gudbaya waxaa weeyaan, waxaan la soconnaa inta badan markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, haddii aan dib ugu noqonno macnaha arrinta Etoobiya iyo saameynta ay ku leedahay jabhadda ONLF, bal waxaad warbixin yar bulshada Soomaaliyeed aad siisaa dadka inta badan siyaasadda Etoobiya sidaa ugu milantay dalka Soomaaliya. Bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed oo laga yaabo dad badan inay la soconin bal u iifiye.
Waxaan is leeyahay Soomaalida in badan baa la socota, oo hadda Soomaalida wax badan baa wax aqriya. Internetkiibaa yacni tiknolojiyada fiday, macluumaadkii bay fidisay, iyaduna xogtii bay fidisay, akhbaartay fidisay. Marka waa anigan idin leh, Soomaali meel uma wada hoyato, warna iskuma seegana. Aad baynu isaga warhaynaa. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed u faa'iidayay waxaa ka mid ah teknolojiyadda fiday ee gees ilaa gees isku xidhay, ee xuduudaha beenbeenta iyo qoqobidii shisheeyaha ay la shaqayn la'dahay. Sababahay la shaqayn la'dahay waxaa ka mid a isgaadhsiinta iyo arrintaas. Annagana in badan baanu Soomaalida usoo bandhignay. Itoobiya waxay dareentay Soomaalida inay burbursan tahay, geeska Afrikana inay ka noqoto boolis loo xil saaray. Waxay isku dayday inay ka faa'iidayso dadka Soomaaliyeed oy xoojiso qabyaaladda in shaar loo geliyo oo calama looga taago gobollo, Hargeysa looga taago, Garawe looga taago, Gaalkacyo looga taago, Kismaayo looga taago, oo dadka Soomaalida qabyaaladda intay qaranka dugsanayaan, intay qabyaaladda dugsanayaan inay ka badan tahay. Marka in geedaha loo saaro calan qabiil ku qoran, in geedka loo saaro dee iska hoos harsadaan iyagoo ku gaajaysan, isagoon manfac ku qabin, inay iska dugsadaan. Oo ma ree hebel baad u tegaysaa intaad ree hebel u tegi lahayd geedka ku gaajo, maaragtay in dadka Soomaaliyeed halkaa lagu hayo. Waxa keenayna waxaa weeyaan jabhadihii qabyaaladdu samaysay iyo xinku sameeyey ee Adhisababe iyo Dirdhaba lagu soo diyaariyey ee qaadka lagu dul sameeyey, hadha natiijadoodii weeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa anigii idin lahaa qarannimada Soomaliyeed waxaa bililiqaystay darisiyadooda. Itoobiya waxaa arrintaa way milmaysaa, annaguna waan ka dagaalanay. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu muujiyey inuu ka maydhmahayo. Marba waxaa la iska dhaadhiciyey in la raacin kara Etoobiya Soomaaliya.
Niman madaxa oo Etoobiyaan oo mucaarad iyo dowladdoodaba ka tirsan, murankana dhex mara waxaa ka mid ah dadka idinkaa diidan oon lafay inay Soomaaliya Etoobiya midoobaana, dadka Soomaaliya Etoobiya ay rabaan. Waxaan ku idhi dhowr milyan oo Ogaadeenaya ku nool baad hayn kari la'di, iskana celin kari la'di. 20-ka milyan ee kale Soomaalida haddii lagu soo daro, Abasiiniya waxa la yidhaha xataa Etoobiya ma dhex joogaya. Ma moodaa inay Soomaalidu tahay waslad yar oo hilib ah oo afka gashan karayaan oo ay muxuu ahaa ay liqi karayaan? Dadka Soomaalida Ingiriis iyo Talyaani baa yaa faraha kaga gubtay. Isla weynina waa lagu yaqaanaa, geesinimona waa lagu yaqaanaa, dhul iyo juquraafi iyo xadaarad iyo abtirna way leeyihiin. Sabab ay sayn cid kale ugu noqdaan ma jirto. Marka waxaa jira xisbiyo iyo tiyaaraad iyo fikir dadka Soomaalida ah inuu noqdo sayn Etoobiya oo ay Afrika ka gato oo ay adduunka iyada ola hadasho oo reer galbeed ka iibiso oo ay ahaato maaragtay remoortka Etoobiya. Dad ku qanacsan yaa jira oo Soomaali ah. Kuwaasuna waxayna aqoonin taariikhda ummadaha. Etoobiyaba daraadna way burbursanay, maanta iyadu hoos bay u socotaa, Soomaalina kor bay u socotaa. Ummado badan ba ha.
Cadaani, nin meeshana su-aal ina weydiinhaya. Runtii waxa weeyaan wuxuu leeyahay Cadaani, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeyaan uu ku leeyahay, waxaad weydiisaa buu ku leeyahay Cadaani, Jigjiga waa nabad maanta, uma baahna buu ku leeyahay dhibaato. Ma waxaad doonaysaa inaad hooyaday Jigjiga ka qaxiso? Bal arrintaa ka war jawaab.
Hooyada haddayna xidhnay way ayaan badan tahay kolka. Haddayna xidhnay way ayaan badan tahay marka.
Marka nabaddan uu sheegaya, bal iyada ka war arrinta nabaddan.
Inayna nabad jirin waxaa ku garan mar walba nabad baa lasoo horreysiiya. Waxa dooda geliyay nabad baanu nahay, nabadaanu adkaynay, nabad iyo horumar baanu samaynay.
Iyo horumar.
Inay dib u dhac jiro iyo inay nabad jirin waxaad ku garan wax kale laguma wardiyo. Nabad baa xagga ka soo gashay, nabad baa xagga ka baxday, horumar baa xagga ka soo galay, horumar baa xagga ka baxay baa lagu celcelinaya. Marka timir laf baa ku jirtaa. Waxa looga haddaan dab jirin qiiq, haddaan dab jirin qiiq ma jiraa layidhi.
May su-aal kale mid ninkan hadda markuu saa leeyahay ma soo duubi karaa magaalada uu sheegayo iyadoo muuqaal ah? Ila horumar waxaa la yidhahdaa meel xor oo qofku wuxuu rabo duubi karo oo wuxuu rabo ka hadli karo, oo macnaha awood ma u yeelan karaa ninkaasi hooyadii sawir intuu ka soo qaado?
Isagaa lama arkaana naftiisa mu hadla asaga.
Laftiisa cabsanaya.
Naftiisa cabsanaya. Marka waxaa weeye waxaan nabadda aan sheegin xorriyad, nabadaan xorriyad lahayn maba jirto. Nabadaan xorriyad wadanin ma jirto. Nabad nin aan gurigiisa sayid ka ahayn nabad ma helayo. Maamul iyo shacab aan nin aan guryihiisa iyo beydkiisa sayid ku ahayn oon ku nabadgelin oon fikirkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habkuu u noolaanaya, habkuu isu maamulaya aan xor u ahayn, nabad kuma noolaanayo, nabad kuma noolaanayo. Annaga Abasiiniya waxba nagagama horreyso, gacmahay xaarka iskaga tirtaa. Marka wax ma doonayno inaan sayn u noqono. Laba ummadoo isgarab degan baan nahay, laba ummadoo iskaashan karayaan nahay, waan wada noolaan karaynaa. Marka sababna loogu qasba nabadda, markaad Abasiiniya hoos joogtaad nabad heli, markaad Abasiiniya ka tagtana marxaladda waan ka gudubnay. Fikriyan iyo xadaarad ahaan annagaa ka sarrayna, dhaqaale iyo goob juqraafiyana annagaa dhaanna, midnimo iyo sahaanshana Soomaalida hal abtir baan nahay. Buurahoodii ha fuula, annaguna waan daynaynaa. Walaalo isjecel oo iskaalmada oo geel iyo adhi kolan ku caawina, kolay abaaruhu ku dhacaan waxun baanu ku caawinaynaa. Marka yaan naga lalmanin.
Okay, haddii anna kala fiirino, Caddaani, waddanka dagaal baa ka socda oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen dagaal muddo ah socday baa ilaa hadda socda. Bal dagaalkaa iyo xaaladiisa iyo arrimahan hadda soo cusboonaaday, gumaysiga iyo xaaladiisa iyo dhibaatada hadda culayska ahee jirta ee qowmiyaddii TPLF, bal arrintaa warbixin macnaha kooban bulshada ka sii, insha Allah ku daawanaysa.
Dagaalka iyagu wuu abtir dheer yahay. Markii Ingiriisku uu dhulka Soomaalida qabsaday ee Xayle Salaase dib loogu wareejiyey yuu bilowday. Waad ogtihiin halgama Maqtal Daahir baa.
Wax yar sugaan Caddaani. Xasan Qays, walaal, hadday Jigjiga nabad tahay, bal waxaad ii soo dirtaa magaalada aad sheegaysa waa nabad, muuqaal ka mid ah oo ay nabad ku tahay meesha noo soo geli, ama maxaan ku dhahay markaan ka baxnay insha Allahu noo soo dir. Waxaad moodaa si khiyaali aad hadalka u dhigaysaa, mana fiicna inaad macnaha been iyo cay inaad dhahdid. Annagu dad waxaan nahay u hadlahaya bulsho 10 milyan ku dhow oon cod lahayn oon hadli karin baan u hadlaynaa. Xaq baana u leenahay inaan aragtidooda iyo fikirkooda iyo dareenkooda kuwaan xoreynayna u hadlayna een ra'yigooda aan hadli karin ayaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad commentkaas maanta aad qoraysa inaad Jigjiga tusi doonto oo dhihi doonto Qoraxay baan commentya ka bixin jiray.
Marka qofka waa inuu isagu xor horta naftiisa ka yahay. Waxaa laga yaabaa sawirkan kuu saaran inuusan kaagi ahayn, waadna ereyo aan munaasabo ahaynna waad soo qoraysaa. Marka ka gudub Caddaani, ka soco arrintaas insha Allah.
Dagaalkani taariikh buu leeyahay, wuxuu ku fadhiyaa taariikh qaanuuni buu ku fadhiyaa. Dhulka Ogaadeeniya dhulka Soomaaliyeed buu ka tirsanaa, dowladdii Cusmaaniyiintu yuu hoos tegahayey, maamul iyo madax bannaani buu lahaa. Gumaysiga Ingiriiskaa qabsaday, gumaysiga Abasiniyu ku wareejiyey, waanu diidnay, waan ka dagaalanay. Laba jeer bay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Etoobiya isku hardiyeen, afar jeer bay towrado hubaysan waddan ka kaceen, miduu dambaysayna waa ONLF. Ilaa ay yoolkeeda gaadhana ma joogsanayso. Waxaa kale Jigjigaa nabad iyo dhaanta la tumay iyo xaggana iyo waan isnahay iyo kilile iyo muxuu ahay maragaadga, magacyadii la bixin jiray Etoobiya, astadaadar iyo this is waa dheriga haddii la kala bedelo waxba maraqa ma bedeleyso. Marka waxa la mas'alada la isku haysto waa identityga wey. Identityga calankan saddexda kalar leh kiniisadda Etoobiya ay lahayd, kiniisadda Orthodoxiga lahayd, xataa Masaarida laga soo qaaday, kiniisadda Orthodoxiga Masaarida lahaan jirtay. Niman Abasiniyaa samaystay, annagu waxbana kamaanaan samayn, waxbana lama weydiin. Marka inaan khasab kaga tirsanaano keliya un baan yaa Etoobiya ku dagaalantay. Kharash badan bayna ugu fadhidaa, waana ugu fadhiyaysaa. Waxaan diyaar unahay qadiyadanada in wadahadal lagu xaliyo. Haddii la diido, qoriga nin nagama yaqaano, Xabashiduna way taqaanaa inay iyadoo humbul humbulle kaaramarle ka degto, waa is taqaanaa.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jiraa. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, sheergareeya barnaamijkana. Xor baad u tihiin qof walba ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu cabiro, isagoo oon markaa caytamaynin oo aan doonaynin shaksi gaara inuu caayo, leanna ujeeddadu waxa weeyaan inagoo kala aragti duwan ama kala fikir duwan, bini aadamku inuu isku wada aragti ahaada ma aha, laakiin inuu maxaan ku dhaha isku akhlaaq ahaada way wanaagsan tahay. Inaan kala akhlaaq duwanaana ma fiicno. Laakiin dhallinyarada aad moodo shakhsiyaad macnaha sida hadda ninkan Qays oo kale ee soo qorahayo oo kale oo aad mooddo inuu caytamahayo, waxaad moodaa inaynan munaasab meeshan ku ahayn. Waana kuu digaynaa inaad macnaha cayda joojiso. Haddii kale waxaan xaq u leenahay inaanu kaa block garayno oon kaa tuurro page-kan oo aadan mar dambe aadan soo gelin. Ka soco. Waxaan doonaya, Caddaan, inaan magaalada Jigjiga iyo waddanka guud ahaanba bal xaaladiisa. Dad badan baa la xidhaa, dad badan baa xabsi la geliyaa, dad badan baa ka soo qaxay. Jigjiga iyo xaaladeeda iyo kooxdan Cabdi Iley uu horjoogaha u yahay, xaaladda Etoobiya waad aragtaa oo dee gobol gobol aan dagaal ka soconin ma laho. Magaalada Jigjiga laakiin iyo bulshada meesha ku nool weli wax kacdoon oo xaggooda ka dhacay ma jiro. Maxaad is dhihi kartaa arrintaas sabab bay u tahay?
Dadka iyaga ciidamo wayaanaa haysta, ma kici karaan. Dadka iyaga ma kici karaan. Inta Etoobiyaanka la laayay in ka badan baa la laayay, inta Etoobiyaanka kale la caburiyey in ka badan baa la caburiyey, inta nidaamku uu la diriray shucuubaha kale ee Etoobiya, qowmiyadaha kale, in ka badan baa lala diriray. Marka kicitaankooda iyo fursadahooda way ka duwanaanayaan. Maantana dagaal kalea la geliyey, dagaal kale oo Oromo oo ay muxuu ahaayey ay OPDO hogaaminayso yaa dadka iyaga lagu soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed waad arkaysa. Waxaa kaloo daliil kuwa inayna Soomaalidu qayb ka mid a Etoobiya ahayn. Isku dhaca qowmiyadaha laysku diray ee muxuu ahaayey Soomaalida iyo Oromada oo deris ah oo wax badan wadaaga. Ciidanka lagu sheega federaalka ee Abasinia ay samaysatay waxay mar walba la safanayaan qolada muxuu ahaay Oromada. Maxaa yeele Soomaalidu waa jidh dheeri ah weeye.
Maxaa sababahaya marka inay Oromada ay la safato maanta TPLF?
Waxaa sababahaya waxay ola safanayso Oromadu af Xabashiga inaga taqaanaa, dhaqanka Xabashida inooga dhowdahay, Adisababay inooga dhowdahay, Minilikh baa yaa Etoobiya ku daray waa horaa, dhaqankoodii iyo magacyadoodii is urgaleen, way isxigsanayaan. Soomaaliguna waxaa weeyaan qof shisheeye ahoo shisheeye ka duul oo shisheeye u duul oo sheeggaa la waa hadalhayn murtidii ay Soomaalida dhihi jirtay yaa Soomaalida haysata. Marka markii laysu wada keeno, ninka ugu shisheeyeysan Etoobiya waa Soomaalida wey. Ninka ugu shisheeyeysan Etoobiya waa Soomaalida wey.
Nimankan intaa u ordahayay ee u dhimanhaya ee u baaba'ahaya ee naftoodii iyo maalkoodii iyo xooggoodii iyo macal reerahoodii iyo ummaddoodii oo dhan soo wada qeexay.
Qaanuunka Etoobiya iyo muxuu ahaye xeerkooda iyo maabkooda iyo luuqadooda iyo waxa iyo rikoorka ka yaala Etoobiya, Soomaalida xataa kuma jirto.
Markii la wada hadalsiiyey qowmiyadda horjoogaha Oromada iyo horjoogaha Soomaalida, markii la wada hadalsiiyey, Oromadu yay la sabteen, Tigreegu yay la sabteen?
Marka iyaga mayna aada marka iyaga in Saabeyn baa lagu dhameeyey. Ha yeeshee dagaalada ka dhacaya xuduudaha, isku dhacyada ay milatariga Itoobiyaanka ee federaalka lagu sheego ay ku lug leeyihiin, kulligood wuxuu lid ku yahay Soomaalida. Waxaa kale oo jira riboodyada warbaahinta Etoobiya ay qoraan ee TV-ga Etoobiya iyo raadiyahooda iyo websiteka xukuumadduba, marka ay khasaaraha gaadhay labada qowmiyadood iyo dhibka cidda geysta ay qiimeynayaan, markaad aad baadhayso waxay eedda duldhigayaan Soomaalida. Marka gabadh rajiihi gabdhaha ka cawro weyn Soomaalida ah, gabadha rajiihi gabdhaha way ka cawro weyn tahay Soomaalida ah, taana waa la ogyahay. Marka canug yaroo Jigjiye joogo oo iska yar mirqaansan iyo mid ama cabsi ka hadlinayso ama muxuu ahaayey asbaabo kale ay ka hadlinayaan, ama hadduu doonaba aan Soomaali ahayn ee iska soo qortay Qays iyo Cali toona, waa lasoo qoran karaa. Af Soomaaliga Xabashida taqaana iyo Abasiniya ka yaqaan ciiddaasi ka badan yihin. Marka dadka Soomaalida hadda maxaa saddexdii maalmood ugu dambeysay, saddexdii usbuuc ugu dambeysay, waxaana soo gaadhaysa in laga soo qaxinayo guryahoodii.
Qays ma kelmada af Soomaaliya af Maria?
Waa af Axmaari wey.
Ninkan hadda qoraya hebel Qays baa la yidhahdaa. Marka ma
Qays annaga waxaan u naqaanaa qoryaha kiniisadda maamule ee Xabashida.
Xasan Qays buu la baxay.
Waxaan u malay inuu yahay, ma sheegi karo.
Laakiin kelmadda markii Qays la yidhaahdo inta badan waxaa la yidhahdaa kuwa kaniisadaha suma.
Waxaan u naqaanaa wadaadka.
Oo kaniisadaha jooga. Okay, waan ka soconaynaa barnaamijkii. Daawadayaal, barnaamijkan Cadaaniba marti noogu yahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin meel aad joogtaan baa idiin salaamaynaa, waan idin jecelnahay. Runtii waxa aan doonayn arrintan aanu meeshan u fadhino waa inaanu dareenka idinla wadaagno, waa inaan ka wada hadalno wax danteenna ah. Cadaani, waxaan la soconnaa in maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo ka dhacahayeen deegaanada Ogaadeyni iyo deegaanada Oromiya. Bal dagaalkaasi asalkiisii xaggee buu ka yimid? Maxaase dagaalkan sabab hayabaad is dhihi kartaa?
Dagaalkan waxaa sababaya taliska Etoobiya lagu badbaadinayaa maamulada labada qolaha ku lug lahaa. Waxaa aada u shidaya oo hadda u xaytay qolada la yihahdo OPDO oo kamida maamulka Etoobiya afarta urur ee gacanta ku haya ee la yidhaahdo muxuu ahaaye EPRDF ta, isbahaysiga xaaraanta ah ama huwanta xaaraanta ee afarta qolo ka kooban, muxuu ahaaye EPRDF ta la yihahdo, si loo badbaadiyo taliskooda. Cadhada dadka Oromada iyo kacaanka ku jira waxaa lagu soo jeedinayaa Soomaalida, mar waxaa lagu jeedinayaa Sidaamada, mar waxaa lagu jeedinayaa muxuu ahaye Canfarta, mar ummado kale lagu jeedinayaa. Waa maamulka taliska Etoobiya ayaa wuxuu doonayaa meeshay derderi lahaayeen qasrigii ama gurigii Minilikh ee Etoobiya looga taliya, yay rabaan xaggaa iyo bariga iyo inay derderaan muxuu ahaye Jinacsani iyo Jigjigi iyo meel xuduudaha in cadhada Oromada iyo qiiradooda lagu jebiyo. Anigu waxaan is leeyahay waa mu'aamaro ay EPRDF diyaarisay oo OPDO ay ka qayb qaadanayso, oo labada ummadood inay iskaashadaan ay ahayd, Soomaali iyo Oromo inay iskaashadaan bay ahayd. Dhib isku midaa soo maray, cadow isku midaa soo dhibay, dhul bay wadaagaan, dhalashay wadaagaan, diin bay wadaagaan, xuduud bay wadaagaan, iscaawin bay wadaagaan, halgan bay soo wada galeen, way soo kaalmayn jireen. Marka cabsitaa laga qabo darteed waxaa la xoojinayaa oo laysku xoqeeyaa labada ummadood si ay isu xagtaan, laysu nacsiiyo, cadhadoodu ayna midna wakti ugu helin taliska Etoobiya iyo khaladaadku samaynayo. Si ujeeddo aan taa ahayn lagama laha.
Cadaani, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, bal waxaad ka warrantaa beryihii u dambeeyey waxaa shiiqay ama baaba'ay waxay dhihi jireen qurba joogta Etoobiya. Ay beryo dhan ay dhihi jirtay qurba joog baa halkan yimid, koox qurba joog ahaa magaalo hebla tagtay, koox qurba joog ahaa biyo ka cabtay meel hebla, koox macnaha arrintii noocaas ahayd ee Etoobiya bumbuunin jirtay dibaddiina kama jirto, gudihiina kama jirto. Xay ku dambeeyeen dadkaas?
Hadde sideedaba af Carabi waxa lagu, af Soomaalidu dabeyl xagaa bay tirahdaa, daruur xagaa. Daruurta xagaa subaxii waagu markuu beriyo waxaa jira cadar badan baa jooga. 10-ka subaxnimo, 9-ka subaxnimo markii la gaadhana way kala tagtaa. Marka waxaa daruur xagaa bay ahayd, ma ahayn wax mabaadi'i ku dhisan, ma ahayn wax xaqiiqo ku dhisan, wax xataa dadka qurba sheegsayna wax rabitaan ka keena ma ahayne. Qaar muxuu ahaaye inay soo qayilaan doonaya, qaar inay qaraabo soo salaamaan doonaya, qaar fulaynimo ugu wacanto haddii aad sii rabaasi weydo waa dhib baa ku gaadhi aaminsan, wax saasa bay ahayd. Marka taliskiibaa daqaaqulo Addis Ababaa baraahsatay.
Oo waxaad og tahay EPRDF-tii iyo taliskii TPLF-ta siduu u burburay. Gobolka Axmaarada gacan kuma hayaan, gobolka Oromada gacan kuma hayaan, koonfurta gacan kuma hayaan, Addis Ababa wax yar bay ku hayaan, dhowr meelood bay weli ku haystaan shabakad ugu jira Soomaalida iyo Canfarta, qowmiyadahan yararka yaa weli ugu jira meel. Marka mashruucii halkaasu ka soo guray, dabayl xagaa bay ahayd, dabayl xagaa oo halgankeena dibadda ka socda iyo Oromada naftigoodu jaaliyaad fiican bay lahaayeen oo qadiyadooda soo bandhigta, waa lagu abaabulay. Amxaarada sidaas oo kale, iyaga naftooda waxay mucaaradkooda waxay lahaayeen jaaliyaad North America iyo Maraykanka joogo xoog badan oo siyaasadda dibadda door ku leh oo arrimaha xuquuq insaanka door ku leh. Marka waxay ahayd dabayl xagaa bay ahayd. Marka ma filahayo shidaal ku filana mayna haysanin, waxay ahayd one time use bay ahayd.
Okay, waxaa jira shakhsiyaad hadda berdhowto maalin waxaan maqlaya Sweden laba nin oo meel hotel ku dhumaalaysanhaya oo lalahaa qurba waxay ka yimaadeen Jigjiga. Nimankani horta sidoodaba Etoobiya inta badan wakiilka uga ah ama jooga Cabdiile uu madaxda u yahay, maxaa keenaya inay iyagu isku kalsoonaan waayaan oo iyagu iskood inta dad u socdo oo madaxa oo iska dhigahayo oo Etoobiya magaranay soo dhaweysa oo safaaradaha tago oo la shiray bulshadooda inay noqoto, maxaa u diidaya?
Waa dowlad goboleed wey, maamul goboleed yar oo wixii official ma aha, afka Itoobiyana kuma hadli karaan, shaar weyn inay gashadaanna way doonayaan. Marka dadka Soomaalidu baa meel cidla loogu bahbahlaynaya. Soomaalidu Etoobiya kama warhayso. Gaalku wuxuu yidhi, Xabasho laga turjuma Soomaalida arki jiran, gaalku wuxuu leeyahay lagu hayo waxay sheegayaan dadku.
Sa
Marka Etoobiya waa inuu laga soo warramo nin af Xabashiga jabsanaya inooga soo warramo kolba wax inagu akhriyo weye. Marka sidaasay dadka Soomaalida ugu wareegeysanayaan niman systemka Etoobiya ka mid a. Hadda waa aniga kule markii Etoobiya hadda isku yaacday, militariga Soomaalida, militariga Itoobiyaanka Soomaalida maxabadda ku riday
Ma iyagoo la jooga xataa oo qorigooda haysta?
iyo qorigooda haysan, askariga hubeeyeen iyagu maa dilin. Maxaa yeelay kani dheemish, askari dheemisha weeye, kana waa askari Etoobiyaan, kana waa askari dheemisho. Waxa weeya waa kumeel gaadh. Intay xaaladdu waa la kala bixi, markaaba waa la kala bixi, waxaa loo kala jabi Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka nimankan Soomaalidu fiid yar bay Etoobiya ka tahay, qori caaradii iyo khasab bay ku haysataa. Dhaqan ahaan uga mid manihin, taariikh ahaan uga mid manihin, caqiide ahaan uga mid manihin, dhaqaal ahaan uga mid manihin, siyaasad ahaan uga mid manihin, door kuma lihin siyaasadooda, xeerarkooda, baarlamaankooda tiro kuma lihin, cod kuma lihin, sawd kuma lihin, qalin kuma lihin, taariikhdooda lama wadaagna, abtirka u qoran ma lihin, luqadda u qoran ma lihin, meeshay ka soo jeeda ma lihin. Marka waxaa nahay uun moogtahay dad dheeri ah oo dheeri ku extra nahay. Waxay karti u yeelanaya dhahan walaalayaal sidiina isaga noolaada, marka annaga naga mid ma tihiin, naga mid ma tihiin. Dadka waxaa jira qaar keliya hadday fadhiistaan keliya loo geliyaa. Marka keliyadaa inay associated la noqoto qofkii oo si fiican oola noolaato iyo inuu soo tufo. Soomaalidu way la noolaan kara laada, keli aan la noolaan karin wey Etoobiya. Waxay karti u yeelanayeen inay dhahaan niman yahow, waa niman Afrikaan ahoo isu ego, walaalo geeska Afrika wada nool baan nahay, walaalo isgarab degan oo iscaawiyaan noqonaynaa.
Okay,
Intaasay karti u yeelanayeen.
Caddan ciidamada Etoobiya ee maalin Soomaaliya galahayay, bal iyaga maxay tahay ujeedadaas macnaha loo geeyey ee goboladan sida dhinaca Baardheer iyo ciidamada ka galeen oo Etoobiya?
Kuwii horaa madhay soma, kuwii horaa kala tegey. Ciidanka Etoobiya oo one time use oo 6 bilood 7 bilood hadduu meel joogo 5% baa ka soo haray, way baaba'ayaan.
Baaba'ayan.
Maxaa yeelay xeryaa lagu waardiyeeyaa ummado aan islahayn oo marya alool ahoo midba kalar gooni ah wato oo kala qowmiyada ah oo kala af ah oo kala abtir ah oo kala diin ah oon isu naxaynin baa isla socda. Then waxaa dhici mid baa meesha imanoo Soomaaliba arkuu raaci, mid kalaa Koonfur Afrika loo tahriibin, mid baa loo tahriibin Yaman oo Sacuudiga ka xoogsan, mid baa qorigiisa gadan, mid baa Muslim oo gabadh Soomaaliya iska guursan oo iska tegi. Marka xeradan way madhanaysaa lagu soo ururiyey. Marka meel waxaa madhay ciidamadii ay waagi hore geeyeen, yaa duruuf yaa dabayshu la kala tagtay. Marka booskii bay soo buuxinayeen.
Nin meesha wuxuu soo qoraya kuwii hore way tahriibeen, tahriib badan bay galeen.
Way tahriibeen, Koonfur Afrika wada tageen.
Okay, daawadayaal, barnaamijka live-ka ah ee Qoraxay aad si toosa uga daawanaysaan ayaad ku jirtaan oo mudane Cadaani marti noogu yahay oo aan ku wareysanayno arrimo badan oo Geeska Afrika ka mid ah, gaar ahaan xaaladda Etoobiya oo aad laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inay la socdaan, laakiin qaar badan ay laga yaabo inay ka daahan yihiin ama aynan ogeynba waxa ka socda. Caddaani, su-aalihii ugu dambeeyey ayaan ku guda jiraa. Waxaan doonaynaa bal inaad kow bal inaad xaaladda bulshada Ogaadeeniya ee dibadda iyo bulshada Ogaadeeniya gudaha Bal xaaladooda inaad warbixin naga siiso, xaaladdan Etoobiya ee taagan iyo siday ugu diyaar garaysan yihiin, leanna dabcan Etoobiya xaalad adag bay soo wajahday. Dadkani ma u diyaarsan yihiin, ma diyaar ma u yihiin sida ay u hantii lahaayeen dalkooda, oo haddii Etoobiya maanta dunto ay kala dhaqaaqdo sida waddankooda u xukumi lahaayeen, diyaar dada uma yihiin? Bal arrintaa bulshada la wadaag.
Waxaan isleeyahay ummadaha kale waa ka diyaar garow hooseynaa, laakiin waa laga daba tegi karaa. Waxaan ugu jeedaa ummadda Axmaarada waa israacday. Hadda gobolka Amxaarada mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodii baa wada maamusha. Oromadana waa sidaas oo kale. Qowmiyadaha yaryar ee kale qaar badan baa sidaas. Xoogaha iga soo gaarhaya Gambeelaha iyo Benishangulka isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaan isleeyahay maalin dhow dadka Soomaalida waxaa u suura gelaysa, maadaama aynu shisheeye ku nahay Etoobiya, waan ka dambaynaynaa, waan ka duruuf duwannahay, waan ka dhaqaala duwannahay, waan ka akhbaar duwannahay, waan ka xidhiir duwannahay, doorkeennaa ka duwan, ka hooseeya kuwooda kale. Marka kicideennuna way ka dambaynaysaa. Marka dadka Soomaalidu yacni iyagumay ku xigayaan, way ka dambayn doonaan. Sidaasaa ugu wacan baan isleeyahay. Weli madaxii xabadda, yacni xabaddii dhacaysan bay weli ka gabanayaan. Xabaddii ninkii ridayay inuu dhintay, qorigiina uu dhulku kaga dhacay uma jeedaan. Marka waxaan isleeyahay way dhici doontaa mar dhow in dadkeenna uu weliba dagaaladan iyo duruufahan dhacaya waxay keeni karayaan midnimo Soomaaliyeed, waxay keeni karayaan midnimada dadka Ogaadeenayo adkaata, Soomaalida Ogaadeenayo adkaata, aayaha iyo jiritaankooda Geeska Afrika iyo Etoobiya dhexeeda iyo dhulkooda hanashadiisa iyo ismaamulidooda inay usoo istaagaan, inay usoo istaagaan. Haddaan isdiidsiino innagu oon Etoobiya isaga sii heesno, oon innagu isku sii tumanno, oon sidan iska sii ahaano, runta oo geedi ay inoo imanaysa, runta oo geedi ay inoo imanaysa. Adhisababo cidna inagama jirto, laa federaal walaa madaraal, waxba ma jiraan. Sixirkii Abasiiniya iyo budhubadhaadii taa dhastay way dhammaatay. Baasha yartahay, muxuu ahay, codcodka yarkaa wuu dhalaalay. Qowmiyaddii Oromada xaggaasay xadhkeeda u furatay, Axmaarana xaggaasay u furatay. Yaad u dabranaan marka? Cid ku dabrataba haddaad weyday, waryaa ay rartada miyaad ku hayn? Marka haddaan ahaan jirra awr la rarto, waxaa la yidhi gacanta maxay qaadi jirtay?
Gumudka.
Gumudkaa dhaqdhaqaaq. Haddaan anagu rarka u diyaarsannaho oona heeryuun iska doonayno, inta aynu ka daba tagno markay buurahooda u guuraan dhahna kaalayna rarta walaalayaal. Laakiin waxaa iman doontaan isleeyahay maalin cid ina rartaba ayna jirin, een ku qasbannahay inaan dalkeenna iyo gurigeenna iyo xaaladeenna iyo cawradeenna asturan innagu oo aynu meelayno. Wayna iman doontaa. Wa tilka alayaamu nadaawulaha bayna annaas. Duruufaha Geeska Afrika way isbedelayaan. Ummad weliga intay sarrayn jirtay uunoo xagga samada looga dhawaaqay oo qolada kale hooseynayaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waabaa u bariyeysan. Wayna ii muuqataa Jamhuuriyadda Soomaaliyana way nasanoo way midoobi, Ogaadeynayana way xoroobi, dadka Soomaalidana iyagaa gurigooda sayid ka noqonaya. Ani saasaa ii muuqata. Maxaa yeelay duruufta Etoobiya o dhan baa isbedelaysa. Is addoonsi waa dhammaaday. Qowmiyadihii la addoonsanayay jiray oo dhan baa xadhkihii gooyey. Xadhiggii innaga inagu xidhnaa qoladii Adhisababa usii dhex mari jiray baa jartay. Yaa ina haysanaya marka? Qoladii xadhigga inoogu xidhnaa dhexdaa maqas lagaga jaray. Cid ina haynaysaa ma jirto. Haddii la yidhaahdo dadka yaga aayihiis inuu ka tashado oo maamul sharafle iyo dowlad sharaf la dhiso oo kor u istaago, cawradiisa asturto oo muxuu ahaaye oo noloshiisa maaraysto oo ummadaha Geeska Afrika soo garab istaago isagoo nabad ah oo gurigiisa sayidka ah oo karaamo iyo sharaf leh, sidaa ha ku fekero. Inta ay ku fekerhayaan oon inay cid ay rimoor u noqdaan daydayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, su-aalihii ugu dambeeyey ayaan ku guda jiraa. Runtii dadka qaar baa arrinta Cabdikariin ee Qalbi Dhagax aada noo soo weydweydiinhaya. Waan ka hadalnay Cabdikariin xaaladiisa, barnaamijka qaybtiisa horuna ku jirtaa. Ciddii ay dhaaftay gadaal bay ka daawan kartaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin meel kastoo joogtaan baa idiin salaamaynaa. Ujeeddadan aan usoo gallay meeshani waxa weeyaan inaan idinla wadaagno xaaladda Geeska Afrika iyo xaaladdii ugu dambeysay meel kasta, macnaha Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay xaaladda Ogaadeynaya oo muddooyinka ugu dambeeyey ay dagaalo badanna ka dhaceen, gaar ahaan dhinacan Etoobiya oo aad moodid xaaladeedu inay tahay cadceed sii dhacaysa. Caddaani, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, bal waxaad noo ifisaa marka ugu dambeysay. Inta badan waxaan ognahay in waddankii sida aad u sheegtay uu kala googo-an yahay. Waxaa hadda dagaal ka abuurmay oo dagaal ka dhex socdaa meelo badan oo waddankii ka mid ahna oo dagaal ka socdaa xadka Ogaadeeniya iyo xadka Oromiya. Maxaad bulshadaas dagaalka hadda ka dhex qarxay asa ONLF ahaan Tala ama fikir ah ama usoo jeedinaysaan, maxaase dagaalkan sababay baas dhihi kartaa oo macnaha dabkan hurinhaya?
Dagaalkan EPRDF baa kicisay. Taska Addis Ababa si loogu badbaadiyo. Waxaa la arkay iskaashiga Soomaalida iyo Oromada inuu khatar noqon karo. Iskaashi baan dibadda ku samaynay, urur baan muxuu ahay 2 sano ka hor ku dhisnay magaalada la yihahdo Oslo. Iskaashi baan la samaynay ururka Axmaarada ee mucaaradka. Waxaa kale oo jira kacaan xoog badan oo dadka Oromada iyo Amxaarada ka dhex oogsamay baa jira. Cabsida halkaa ka dhalatay waxaa bilowday duruuf socoto oo Etoobiya dadkeeda laysku wada dilaya. Axmaar iyo Oromo waa laysku dhuftay, Oromiya Tigree iyo Amxaar waa isla dhaceen, Sidaami iyo Oromo isla dhacay, Soomaaliya Oromona waa laysku diray. Waana labada qole isugu dhow abtir ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, juqraafi ahaan isu dhex gala. Iskaashigoodu khatar noqon karaya. Hadda waxaan isleeyahay marka waxaa shidaya maamulka OPDO da ee EPRDF ta ka tirsan oo inuu EPRDF badbaadiye doonaya yaa xamaasad u yeelaya hadda isku dhicii Soomaalida iyo Oromada. 3dii usbuuc u dambeysay waxaa la soo celcelinaya in dad Soomaaliya guryahoodii laga gubay oo la laayay oo dhimasho iyo dhaawac badan jiraan, oo xuduuddii Mooyaale laga soo bilaabay ilaa iyo Jinacsani intaas dagaalla ka dhacayaan. Oo waxaa la leeyahay akhbaartana dhinaca Oromada aada u soo qaadaysa duulaanka. Waxaa kaloo jira labada maamulba way ku lug lahaayeen colaadda inay bilaabato, way ku lug lahaayeen. Laba shacab bay qixiyeen labada dhinac, laakiin muddo dhexe iyay degtay. Annagana bayaan baan ka soo saaray. Jabhadaha, jabhadda xoreynta Oromiyana waan ugu baaqnay, jabhadaha Etoobiya ee kalena waan ugu baaqnay inay ummadahooda baaq u jeediyaan inaan shucuubta la isku mashquulinin. Waxaa hadda noo muuqata dadka Soomaalida inuu dhib joogto ah oo soo kordhaya inuu ku dhacayo. Arrintaan waxaan is leeyahay dan umaha dadka Soomaalida iyo Oromadan. Maslaxada lagu waayey ta ugu badanta Soomaalida maaha, midda Oromada ku waayeysaa kaga badan. Marka waa arrin loola dan leeyahay dadka Oromada loola dan leeyahay weeye. Waxaa weeye labadaa shacbi waa walaalo, wayna iskaashan doonaa insha Allahu. Maamulka OPDO da ee feeska u ahaa EPRDF ta 17 20kii sanee tegey ha joojiyaan dhiigga labada ummadood ay isku daadinayaan. Sidaasaan u jeedinayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii aad liveka uga daawanayseen Qoraxay Web TV ee uu marti noogu ahaa mudane Cabdiqaadir Xasan Biixi Hirmooge Cadaani oo aan ku wareysanaynay annagoo ku sugan dalka Australia, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Meel kastoo joogtaanna waan idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Waa Qoraxay Web TV, gaar ahaan qeybta baraaruga bulshada oo aan anigoo Maxamed Ibrahim aan wareysanayay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa. Ku xidhnaada Qoraxay Media. Ciddii ay dhaaftay barnaamijkani Qoraxay ayay ka daawan kartaan. Dhammaantiin meel kastoo joogtaanna barnaamijka share gareeya si ay bulshada u wada gaadho. Dhammaantiin waan idin salaamnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad badan, salaamullahi calaykum.